Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada course-ka HTML5. Intaan content course gudaha u gelin, anigu kumaanahay, magacaygu waa Mustaf Xirsi. Waxaan ahay full stack web developer, gaar ahaan ecosystemka JavaScript. Course intaan ku guda jirno waxaan kugu bari doonaa laba qaybood oo ah theory iyo practice. Marka ugu hore waxaan ku hormari doonaa inaan kaaga dhaadhiciyo theory, kabacdina aan theory aan kuu sharaxay aan kuusii practice. Course marka wuxuu koobnaa doonaa laba qaybood oo ah qayb basic ah iyo qayb advanced ah. Basic waxaan ku qaadan doonaa historyga uu soo maray HTML, sababihii ka dambeeyey in la sameeyo HTML. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa documentiga structureka ama qaab dhismeedka uu ku dhisan yahay HTML ku dhisan yahay. Sidoo waxaan ku qaadan doonaa elementiya ama tags waxa la yidhaahdo iyo elementiya ugu waaweyn, sida waxa loo yaqaana heading oo kale, paragraphska, text formatting oo kale, listiska oo kale, tableska oo kale. Basic aan ku qaadan doonaa. Qaybta advanced waxaan ku qaadan doonaa, maadaama advanced ay tahay, waxaan ku qaadan doonaa waxaa ka mid ah mapiska oo kale. Waxaa kaloo kamid qaadan doonaa sida formska iyo qeybaha kala duwan inputyada ay taageeraan. Sidoo waxaa kamid waxaan ku qaadan doonaa oo kale form validationada lagu si qaabka loo sameeyo. Waxaan kaloo qaadan doonaa semantic elementska, iframeska oo ayaguna topic aad u weyn oo inaba aan caadi aan gudaha ku arki doono. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano block ama inline elements. It means guud ahaan topicyada meeshan ku yaala mid mid ayaan dul istaagi doonaa. Taas waxay ka turjumaysaa in HTML guud ahaan inta ugu muhiimsan ee la isticmaalo inaan kusoo cover gareyn doono course-kan. It means haddii course-kan aad qaadato inaadan u baahnayn HTML dambe, inaadan u baahnayn.